الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الباب الأول، baabkii koobaad weeye kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi: albaab alawalu, baabka koobaad oo hore waxaan ku sheegaynaa fii atraafi, darafyo iyo fiido, oo min fadiilati tilaawati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa fadliga iyo thawaabka ay leedahay, iyo wa xamalatihi, dadka qur-aanka xambaarsan fadliga iyo thawaabka iyo khayrka ay leeyihiin ayaan ku sheegaynaa. Qaala Allahu tacaala, qaala alla wuxuu, qaala Allahu caza wajal, qaala alla wuxuu yidhi, caza qaalibahay, wajalla weynaaye, ina aladiina, mu'miniintii, yatluuna akhrinahayey, kitaab Allahi, Ilahay kitaabkiisa akhrinahayey, wa aqaamuu salaata, salaadana toosiye oo ooga, wa anfaquu, bixiye oo dhiiba, mimaa shaygii rasaqnaahum aan ku irsaaqnay, mimaa shaygii rasaqnaahum aan ku biilnay, siran, si hoosay u bixiyaan, iyadoon cidino ogeyn ayay u bixiyaan, iyo wa calaaniyatan, si muuqata oo daahirana waa u bixiyaan. Maxay saa u yeelahayaan? Yarjuuna, waxay rajaynayaan, quudaraynahayaan, tijaaratan, ganacsi bay rajaynahayaan, lan tabuura ee lan tahlika walan tufsida, tijaaro iyo ganacsi aan halaagsamin oon baabi'in ayay rajaynahayaan wey. Liyuwafiyahum, wuxuu Alla saa u yeelay weeye oo tijaaradooda iyo ganacsigooda uusan u dhammaanin. Liyuwafiyahum, laamku marka waa laamu tacliil. Ashaacirada iyo qayrkood ay dhahaan laamu sayruura iyo laamu alcaaqiba, sax ma aha, laamu tacliil wey, waa in la cileeyo. Liyuwafiyahum, Alla wuxuu saa u yeelay oo tijaaradooda, tijaarada lagu sheegayna maxay tahay? Waxaa weeye waa sawaabka iyo ajarka iyo xasanaadka ay helahayaan. Lan tabuura, mid halaagsamaysa oo baaba'aysa oo la waayay ma ahane, waa mid maxfuuda oo masnuuna oo meel ku jirto oo la ogyahay wey. Marka maxaa saa loo yeelay? Liyuwafiyahum, Alla suu ugu dhammaystiro, ujuurahum, ajarkooda iyo thawaabkooda Alla suu ugu dhammaystiro, oo wayaziidahum, intaa iyagoo waxay shaqaysteen wey. Liyuwafiyahum, Alla suu u siiyo wixii ay shaqaysteen oo dhammaystiran. Waafaa shay-a wafiyan waxaa la yidhaahdaa idaa kaana kaamilan wagayra naaqis. Shaygu hadduu dhammaystiran yahay, laa naqiisata fiihi walaa qabna, waxaa la yidhaahdaa muwaafiyan baa la yidhaahdaa wey, waafiyan baa la yidhahdaa, cafwan. Ayib, marka liyuwafiyahum, Alla wuxuu saa u yahay si ugu dhammaystiro, ujuurahum, ajarkooda si ugu dhammaystiro, thawaab iyo xasanaad iyo ajar dhammaystiran si loo siiyo. Taa waa waxay shaqaysteen, waxba laga nusqaaminaynin. Wayaziidahum, midaan waa dheeraad. Wayaziidahum, Alla isagaa kordhinahaya, min fadlihi, fadligiisa wax ka midi u kordhinahaya. Oo fiirso, wix adugu aad shaqaysatay ayagoo dhammaystiran oo lagaa nusqaamin baa lagu siiyey. Waa hor cad weeye, taas xaggay u dhacda. Maxay tahay midaanna? Wax aadan shaqaysan baa lagu siinahayaa. Wa hada min fadli Illaahi wa raxmatihi wa karamihi wey. Makhluuqaadku wax aad shaqaysatay iyay hiri kaa gelinahayaan iyo hadal iyo berri igu soo noqo iyo saadaba igu soo noqo iyo hadda ma hayay ku dhahayaan. Laakiin Alle subxaana wa tacala waxaad shaqaysatay intuu ku siiyay ayagoo dhammaystiran iyuu haddana kuu kordhinahayaa. Marka wayaziidahum, Alle suu u kordhiyay mu'miniinta qur'aanka akhrinahayay, min fadlihi, dheeraadkiisa iyo risqigiisa iyo xasanaadkiisa iyo waasiciisa iyo maqfiradiisa ayuu kordhinahayaa. Inahu Alle, inadu de maxaa waa mushadada, waa ujeedaa, waa la adkaynaya, dhaar bay la macnata. Inada sida culamo qaarkood sheegaan waxay naa'ib ka tahay laamulqasam. Marka inahu waxa weeye lawallaahi adoo yiri la macno tahay weye. Inahu Alle ghafuurun, mid dhaafid badan weeye, shakuurun ay shadiidu shakuur wey, waa mid aad ugu shukriya oo u mahadnaqa dadka wanaaggii sameeye weeye. Alla wuu ku farxaya, raalli buu ka noqonaya, waana u dembi dhaafahaya. Ayb, marka aayadda waa ujeedaa, waxay u yaqaanaan culimmada qaarkood aayat alquraa. Aayat alquraa maxaa laga wadaa? Dadka qur-aanka akhriya, qur-aanka xifdisan, aayaddii ka hadlaysay wey. Dadka qur-aanka Ilaahay akhriya oo xifdisan aayadda ugu ammaanta badan wey. Sababta maxaa leeyahay? Ina aladiina yatluuna baa leeyahay, ficil mudaaric baa ujeedaa. Ina aladiina talow lama oran, kuwii akhriyay lama oran, lakin maxay tahay? Ina aladiina yatluuna way akhrinahayaan, leylan nahaaran, hurdadu u diiday, cuntadu u diiday, saacad walba kitaabka Ilahay bay fiirinahayaan. Marka noloshoodoo dhan kitaabkay ku wareegsan tahay. Maray baranahayaan, maray barahayaan, maray ta'amulahayaan, maray tafsiirahayaan, maray qiraa'aadkiisa fiirinahayaan, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala bay ag taagan yihiin. Marka noloshoodu ka mid yahay ma aha markay jaanis helaan markay saacad helaan ma aha. Marka ina aladiina ku yatluuna akhrinahayay oo akhriya oo joogteeya kitaab tilaawa, maxaa la yidhaha, kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay, yatluuna kitaab Allah, Ilahay kitaabkiisa qur'aanka laga wado. Kitaab Allahi hadda waxaa laga wadaa qur'aanka kariimka laga wadaa. Wa aqaamu salaa. Marka u fiirso, salaada oo shanta waqti ah oo joogto ah iyo qur'aanka waa la isku xidhiidhiyey. Maxaa la isugu xidhiidhiyey?
Lianno salaadu shanta waqtiba waajib bay kugu tahay, farad bay kugu tahay, waa soo noqnoqonaysaa, saacada yar baa udhexeeya. Kadaalika sidaa salaada u daa'imayso oo u joogtaynayso ayaa kuwaan waxay u joogtaynahayaan oo u daa'imahayaan howlaha un daruuriga, musqul uu galo, isagoo hurda, xoogaa wax cuno, wax un xaajaadka danihiisa moogee, yatluuna kitaab Allahi, Ilahay kitaabkiisa akrinahaya. Hadda waana ku camal falahayaan, la soco kitaabka tilaawadiisa waxaa ka dhalaysa in lagu camal falahayo. Marka wa aqaamu salaa, salaadiina waa toosinahayaan. Wa anfaquu, waxay kaloo bixinahayaan wey oo dhiibahayaan. Bukhala ma aha, dad bukhala ah oo shaygii soo gala ayagu maxaa leeyahay uusan dhaafin ma aha. Wa anfaquu mima razaqnaahum, wix aan ku biilnay oo u dhiibnayna waxbay ka bixinayaan siran, si qarsoon weeye. Oo maxay si qarsoon ugu bixinayaan? Riyaaga iyo isususka iyo sumcadda iyo halagaa sheego iyo waxaasoo dhan bay ka fogaanayaan. Si hoose ayay u dhiibahayaan way, cidda u baahnayd ayay u siinayaan. Iyo wa calaaniyatan, si muuqata oo daahirana waxaa weeye waa u bixinahayaan weeye. Oo calaaniyaduna maxay tahay? Calaaniyadu waa markii meesheeda loo baahan yahay, wakhtiga xaajaadka iyo danta iyo dhibaatadu ay jirto oo loo baahan yahay in la dhiirogeliyo, wakhtigaasoo kale in si daahira loo dhiibo way bannaan tahay wey. Marka waxay yarjuuna, waxay rajaynayaan, quudaraynaya tijaaratan lan tabuur, tijaaro iyo ganacsi waxaa weeye aan halaagsamayn oon baaba'in oo faasidayn weeye iyo rajaynayaan. Liyuwafiyahum, alla si u dhammaystiro, waxaa saa loo yeero oon tijaaradu u dhammaanayn oon hawaabka u dhammaanayn, ajarka u dhammaanayn. Liyuwafiyahum ujuurahum, ajarkoodii si loogu dhammaystiro wey. Ujuur waa jamcu ajar. Wayaziidahum, alla si u kordhiyo subxaana wa tacala min fadlihi, dheeraadkiisa. Inahu alle qafuurun, mid dhaafid badan weeye, shakuurun, mid ku shukriyo weeye. Shakuurka wadadaa ta'wiiliya, laakiin ta'wiilka la ta'wiili maayo, sidiisa lagu wada hayaa, sidiisa ayaa lagu wada hayaa aayaddaas Qur-aanka. Marka aayatu quraa waa ka gudbaynaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: rawaynaa, waan warinay, rawaynaa warawina, riwaayadka qaar baa sheega, laakiin waa rawayna sidaana sax wey. Warawayna, waan warinay, can Cumaan, ee sanad baan ku warinay weeye, can Cumaan ibni Cafaan radia Allahu canhu, saxaabigaas ayaan ka warinay, radia Allahu canhu ayaan ka warinay. Cumaan ibni Cafaan, casharatu mubashiriin wa khaliifatu raashid athaalisi waad garanaysaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa gabdhoodna inuu guursaday waad ogtihiin weeye. Loo aqoon jiray Dinuurayn baa la oran jiray, Dinuurayn, ninkii labada nuur u saaxiibka ahaa. Maxaa dhacay? Lianna labada gabdhood oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa nuur weeye. Marka laba gabdhood oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin guursaday ayuu ahaa wey, radia Allahu canhu. Garanaysaan asaga oo Madiino jooga oo kitaabka Ilaahay akhrinahaya oo musxafku saa u horyaallay yaa la dila. Markaasaa musxafkii hor yaallay yaa dhiiggiisii buuxiyey wey. Wuu diiday in la difaaco, in nimankii kusoo duulay meesha oo munaafiqiinta shayaadiinta laga difaaco. Wixii laba qof oo muslimiin aniga daraadda isu dili mayso, ninkii aniga rabaa inuu dilo ha i dilo, faraha ka qaada. Waxay igu yeerayaan inaan iscasilo oon xibka wareejiyo, mana yeelahayo. Maxaa dhacay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu igu yidhi: Ilaahay qamiis buu kuu xiri doonaa, qamiiskaas adoo xiran baa qola kuu imaan doontaa, waxay ku odhan doonaan qamiiskaas siib, qamiiskaa ha siibin, ha yeelin. Qamiisku marka muxuu ku fasiray? Wuxuu fahmay qamiisku inuu yahay imaarada iyo sultada iyo awoodda iyo khilaafada inuu yahay. Qamiiskaasaa Ilaahay u labisay, muslimiintu raalli uga noqdeen, lagu ijmaacay, loo dhiibo, gacanta laga geliyo. Qamiiskii asaga asagoo qaba intay u yimaadeen munaafiqiin waxay dhaheen: siib qamiiska asaga, khilaafada tiri, maxaa la yidhi, iridana ka bax. Asna wuxuu yidhi: ma jirto, qamiiska Ilaahay baa ii xiray, muslimiintaa ii xiray, raalli baa la iiga noqday, ma siibahayo. In la difaacana waa diiday. Ayib, marka maalintii waagu markuu baryey buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ku riyooday xalay buu yidhi, anigoo maxaa la yidhahdaa agtiisa ku afuray. Wuu soomanaa weliba, isagoo soomay, kitaabka Ilahay akrinaya, maxaa la yidhahdaa gurigiisa fadhiya ayaa lagu dilay wey Cusmaan radi Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi, laakiin culamada Islaamku dee asagu ijtihaad buu sameeyo maran, laakiin culamada Islamku waxay leeyihin ijtihaadka uu sameeyo ahayd inaan la difaacin oo uu yidhi yaan la difaacin, faraha laga qaado. Ijtihaad sawaaba miyuu ahaa mise ijtihaad ku qaldamay buu ahaa? Ijtihaad ku qaldamay buu ahaa, hada saxiix. Sababtu maxaa dhacay? Waxay ahayd in la difaaco oo nimanka shayaadiinta soo duulay oo buqaadda ah in maxaa la yidhaahdaa caano laga lisa sankooday ahayd wey, kutooda la qabtoo la laayay ahayd wey. Leanna dhibkii burburka ka dhacay waxaa weeye waad garanaysaa meeshuu gaaray, ilaa dhibku intuu meeshuu gaaray muslimiinta dagaalka ku socday waad garanaysaa. Radia Allahu canhu qaala wuxuu, laakiin asagu waa mujtahid ijtihaaday, lahu ajrun waaxid wey, isagu lahu ajrun waaxid wey. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: khayrukum, midka kugu khayr badan, khayrukum, khayr waad garanaysaa waa afcala tafdiil wey, akhyarukum bay asal ahayd wey, laakiin waa la gooyey likasrati isticmaal wa mudaawalati maxaa la yidhaha lisaan wey. Asalku waxay ahayd akhyar bay ahayd, laakiin waa la iska xadfay wey.
Khayrukum, midka in kugu khayr badan oo in kugu fadli badan oo in kugu fiican waxaa weeye dadka muslimiinta haddaad tihiin. Khayrukum, muslimiin haddaad tihiin, midka in kugu fadli badan oo in kugu fiican waxaa weeye man qof weeye tacallama bartay weeye, rag iyo dumar midkuu raba ah. Man tacallama wey, gabar iyo wiil kala qaadid male. Man tacallama, qofkii barta, alqur'aana, qur'aankiibuu bartay wey, qur'aankiibuu u xeraystay, ma arday buu noqday, waa sugay oo waa xifday, qur'aankiibuu bartay wey. Man tacallama alqur'aan, qur'aankiibuu bartay. Annaga dee qur'aankeenna tacallumkeenna muxuu yahay? Waxaa weeye inta xoogaa laguu gowgowro oo laguu jiijiido oo laguu madmadoobeeyo oo maxaa la madmadoobe Allah ku yaqaanay tahay ood meelahaas ka timaado, waxaa la yidhahdaa baad kabacdina hee yaad waxaad iska dhigaysaa inaad tahay macallin, inaad tahay, inaad sheekh tahay, inaad qur'aanka taqaano. Wahada khata wey. Man tacallama qur'aanka lagu sheegayo waa ka duwanta annaga qaabka Soomaalida haddan wax ku wadno. Soomaalida hore waa fiicnaayeen, Soomaalida hore waa fiicnaayeen. Soomaalida hore maxay ahayd? Soomaalida qur'aanka markii la barto ninka macallin ma noqon jirin ilaa shaatibada loo aqriyo iyo laamiyat alafcaal. Oo maxaa dhacay? Shaatibiya, laamiyat afcaal maxaa loogu akrinaya? Shaatibada waxaa loogu akrinaya inuu qiraa'aadka iyo aayadda wujuuhdeeda uu wax ka fahmo. Laamiyat alafcaal maxaa loogu akrinaya? Inuu fahmo iclaalka iyo tacliilka iyo aayaadkan sida wax loo akrinayo, leanna qof aan sarfi aqoon ma baran karo, xili qiraa'aad ma baran karo. Marka Soomaalida hore saasay ahaayeen, odayaasha saasay ahaayeen. Laakiin waayihii dambe nin walba waxaa weeye khala laka aljawu fabiidi wasiri wey, shimbiriha jawi aduu kuu bannaanaadae hadba dhinac u duul oo hadba dhinac u bood oo waxaad rabto samee wey. Mushkila marka soo booday wey. Marka man tacallama alqur'aan, qur'aanka in la barto barashadiisa waxaa weeye waa inaad wakti ku bixiso ood hubto waxaad akrinayso. Wax aad akrinayso ood Ilahay ku qur'aanka Ilahay ku caabudayso oo dadka u dhigayso waa inaad hubto ood iska hubto. Oo haddii macallin maanta kuu yimaado iyo cid qur'aanka taqaanay ku dhaha itixaan baan kaa qaadaynaa, yaqiin aad ku fadhido. Kee waa nin baa ii sheegaya, Cali Suufiya, wuxuu yidhi waxaan akrinayaa qur'aan baan akrinaya intuu majlis yimid. Markaasuu yidhi cid hadli kartaa ma jirto, innii aqra'u kama anzalahu Allahu caza wajal. Soo yaqiin maa hada yaqiin sheekh, qur'aan baan akrinayaa buu yidhi, qof hadli karo af kala qaadi kara ma jiro. Maxaa dhacay? Innii aqra'uhu kama anzalahu Allahu caza wajal. Hada yaqiin sheekh wey. Laakiin adigu yaqiin ma isku hubtaa? Ma jirto wey. Haddii maanta lagu yidhahdo adoo macallina kaalay, haddii lagu yidhahdo qur'aankaaga la fiirinayaa, madaxaad xoxoonaysaa n maxaa la sheekh ii sugiyo, waa ismashquulinaysaa, irdaa waxaad ka boodaysaa wey. Hadi mushkila sheekh wey. Man tacallama qur'aanka laga hadlay wey, cilmi qofku ila qur'aanka barto wey. Ayib, wacallamahu, haddana ummadda baro wey. Qofka ummadda ugu khayr badan waxaa weeye qur'aankii qof bartay kama anzalahu Allahu caza wajalla si u bartay oo culummada ka qaatay oo waqti ku bixiyey. Wacallamahu, haddana ummadda baray, ummaddii buu baray, waa gaarsiiyey. Marka asagoo camal sugan buu bartay oo qur'aankaasa, haddana ummaddii wixii sugnaa oo soo gaaray iyo waxyigii waa gaarsiiyey. Maxaa ku xidhan marka? Shuruud. Shuruudda maxaa ka mid a? Inuu marka hore horta asagu qur'aanka iska sugo, kabacdina ummaddii uu gaarsiiye. Waa laba shardi. Shardiga saddexaad maxaa weeye? Ikhlaas iyo dar Ilaahay waa inay hawsha ka tahay. Waa inuusan adduunye ku bedelan, waa inuusan lacag ku qaadan, waa inaysan isus ka ahayn, waa inaysan riyaa ka ahayn, waa inay tahay waajib iyo sunno iyo farad uu gudanahayo, cibaado waa inuu arko. Hawshaas shuruudaha ku xiran. Imaam Nawawi waa ka hadli doonaa qur'aanka wax ma lagu qaadan karaa mise laguma qaadan karo, baab gooni u geyn doonaa, waa markaasaan ka hadlaynaa. Wuxuu yidhi marka Imaam Nawawi, wuxuu yidhi rawaahu, xadiiskan waxaa wariyey alimaam baa wariyey Abu Cabdillaah, Cabdullaahi aabihiisa Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaariy, fii saxiixii buu ku wariyey, kitaabkiisa Saxiix Bukhaari ayuu ku wariyey, lianna kutub badan buu leeyahay, laakiin kutubta kale ma ahana, saxiixu ku wariyey weeye. Ayib, alladii saxiixaasu huwa asaguba asaxu lkutubi, kutubta midka ugu fayoobida badan oo ugu saxiixsan ah, bacda alqur'aani, qur'aanka gadaashiisa, kitaabullahi caza wajalla kitaabka dabadiisa iyo gadaashiisa, bacdiisa kitaabka ugu saxiixsan oo muslimiintu haystaan, hada huwa Saxiix Bukhaari, hada huwa Saxiix Bukhaari. Marka taa macnaheed waxaad fahmaysaa inuu kitaab culus yahay, in lagu dhego oo la barto oo la daraaseeyo uu u baahan yahay, muslimiintuna aad ay uga faa'iidaystaan wey. Waa dhaxal Nabi Maxamed alayh salatu oo weyn wey. Wa can Caaishata radia Allahu canha, Caaisha waxay tiri, um lmu'miniin, nabiga alay sl xaaskiisii wey, waad garanaysaa Caaisha bintu Sadiiqa, waad garanaysaa, nabiga waxaa dhalay maxaa Abubakar Sidiiq baa dhalay. Qaalat waxay tiri, qaala rasuulu llahi sal rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, alladii midkii yaqra'u akrinahaya alqur'aana, qur'aanka akrinahaya, alladii axadkii wey, alladii bimacnaa axad wey, rag iyo dumar midkuu rabaa ahaado, alladii axadkii qofkii yaqra'u akrinahaya alqur'aana, qur'aanku akrinahaya, kitaab ullahi caza wajal akrinahaya, walxaal huwa asagu maahirun ay xaadiqun wey, xaadiq nin aad ugu xeel dheer u yahay. Af Soomaali marka xaadiq maxay noqonaysaa? Xariif wey.
Nin xariifa oo maxaa la yidhahda Qur'aanka qorqodo ku noqday, aayad walba iyo xaraf walba uu garanaya, xaraf walba iyo aayad walba uu garanaya. Maahiru xariif buu ku yahay, aad buu ugu xeeldheeraya, xeeldheere wey. Bihi bilqur'aan wey, maahirun bihi bilqur'aan, qur'aankiiba xariif ku yahay, xeeldheere ku yahay weeye. Maca safarati, kuwa maxaa la yidhahda safra oo duula oo socda buu ahaanahaya oo malaa'igta. Macnaha safaratulmalaa'ika waa sufarada bayna Allahi wa bayna khalqii wey. Jibriil baa ka mida wey, Ilaahay buu waxyiga fartiinta ka soo qaadaya, ambiyadu u keenahaya wey. Malaa'igta marka kuwa waxaa jira malaa'ig masaajida markii la yimaada, dadku salaadaha markay yimaadaan soo xaadira, salaada markii laga baxana noqda, subxii kuwa ribood gudbiya oo wargeeya oo Ilaahay maxaa la war u geeya, galabti kuwaa soo dega, kuwa noocaasoo safarada oo wararka geynahaya, kuwa noocaasa lamacoodu ahaanaya. Maca safarati alkiraam, safarada malaa'igta safarta oo bayna Allahi wa bayna alkhalq wa bayna alcibaad u dhaxaysa la jirkoodu ahaanaya oo karaamaysan. Marka safarat alkiraam waa kuwa safro oo socdo, haddana karaamo iyo fadli iyo thawaab ayay dheer yihiin wey. Lianno qof aan karaamo iyo thawaab iyo ajir iyo aan lahayn iyo heer sare ahayn ergey lagama dhigto, meelna looma dirsado. Dowlad u dirsanaysa nin khaa'in amaanta meel u dirsanayso ama safaarad u dirsanaysa ama ergey ka dhiganaysa ama wafdi u diraysa miyaa jirta? Ninka loogu kalsooni badan yahay ee wax loo dhiibaya. Marka maca safarat alkaraam, kiraam bay ahaadeen wey. Weliba albararati oo baarigaa wey, Allay ateeceen wey, waajibaadka loo diray iyo wixii loo diray ayay ka soo baxeen wey. Marka waa mutiiciina lilahi caza wajal wey, Allay ateeceen wey. Ayib, walidkaas waa mid maca safarati alkiraam albarara ayuu ahaanahayaa oo la jirkoodu ahaanahaya, ayagu la soconahaya, ayagu Qur-aanka la daraasaynaya, ayagaasuu la socda, macahum buu ahaanahaya. Waa qof tegey oo duulay weeye. Boorka iyo dhulka maxaa la yidhaahdaa yaalla, maxaa la yidhaahdaa Soomaaliya yaalla, meel kale midna ma joogo, waa socda, waa duulay, kaa waa ku daayo. Waladii midkii weeye. Marka ninkii raba inuu duulo kitaab Ullahi caza wajal ha aqriyo, ninkii raba dhulkii boorka iska fadhiya hawdkana hadda meelaha iska joogo. Waladii midkii waa yaqra'u akrinahaya alqur'aana, qur-aanka akrinaya. Waladii axadkii yaqra'u akrinaya alqur'aana, qur-aanka akrinahaya, wayatatactacu fiihi, yataradadu wey, ku noqnoqonahaya, yatatactacu yataradadu, wuu hashkadaynaya, wuu ku noqnoqonaya, waa gebidhaclaynahaya, waa gafaya, haddana dib ugu noqonaya. Yatatactac yataradad, wuu ku noqonahayaa wey, aad buu ugu noqnoqonaya, aad masaxaya. Walxaal huwa asagu calayhi dushiisa weeye shaaqun uu dhibahayo wey. Qur'aankii akhriskii baa dhibaya, qiraa'adii baa dhibaysa. Walxaal huwa calayhi, walxaal huwa qur'aankii calayhi asaga dushiisa wey, qaariga iyo tatactaca, shaaqun uu dhibahayo wey. Lahu kaa waxaa u sugnaaday hee ajraani, laba ajar baa u sugnaatay. Laba ajar buu leeyahay kawo, laba ajar oo waaweyn ayuu leeyahay wey. Labada ajar maxay yihiin? Labada ajar waxaa weeye midna waa qiraa'ada iyo akhriska kitaab Allahi caza wajal uu akhrinahayo, liannahu ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnaahum, maxaa leeyahay, yarjuuna tijaarata lan tabuur buu ku jiraa. Ajarkaa waa helay, waa xasiliyey. Ajar labaad muxuu yahay? Ajarka labaad waxaa weeye wuxuu ku sabray mashaqada iyo dhibka iyo maxaa la yidhaahdaa ka soo gaarahaya. Ma usan dhihin oo aniga waabay dhibaye, maxaa la yidhaahdaa, danahaygaan qabsanahayaaye, Ilaahay ba iguma kallifin oo iska daynaya, muusan dhihin. Laakiin sabara cala almashaqa walmushkila, waa ku sabray. Marka waxaa weeye inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ajar wuxuu helayaa weyn buu haddana helayaa. Shaqadii iyo dhibkii kitaabullahi caza wajal kusoo gaarayna waa ku sabray, maxaa la yidhahdaa, kitaabkiina waa akhriyey, laba ajar oo waaweyn ayuu xasilsaday wey. Laakiin kii hore waxaa weeye muxuu ahaa? Maca safaru ahaa. Dadka qaar baa khalad wuxuu ka galaa kan waxaa la laba ajar buu leeyahay. Kaa riwaayadka qaar waa laga aamusa kan hore oo maca safarat alkiraam albarara ah. Marna waxaa riwaayadka ku soo aroortay lahu ajrun waaxidun, hal ajar buu leeyahay. Marka waxay dhahen sidaa isu qabanaysaa? Kii Qur-aanku dhibahayey laba ajar baa la siiyey, kii Qur-aanku uusan dhibayn oo xariifka ahaa oo maxaa la xeeldheeraha ahaana hal ajar baa la siiyey, kana ajar badan. Halkaa ishkaal baa ka soo boodayo, xerta uga soo boodayo. Ishkaalkaa marka waarid ma aho. Midkaan maahirkaahu markii hore wuxuu soo maray darajo la yidhaahdo iyo tatactac la soco, laba ajar buu lahaan jira, laba ajar wuu soo mara, jaranjaradii waa ka soo gudba. Muxuu soo gudbay? Intuu ka soo dallacay muxuu soo dallacay? Hee, nin duulaha ayuu noqday. Marka kaa hore ma gaaro, mana dhowaan karo, laakiin laba ajir oo asagu cashar oo waxa uu shaqaystay ah iyo camalka uu qabsaday buu leeyahay. Laakiin kii hore iyo asaga yaa fadli badan? Kii horaa fadli badan wey, liannahu kaasu darajada waa ka soo gudbay, darajo kale oo wuxuu u guray hee la yidhaahdo maca safarati alkiraam albarara buu u dallacay. Marka weligaa ha qaldami, darajada waa laga soo tegay, lagaa teg, darajada waa laga soo tegay.
Wuxuu yihi rawaahu Lbukhaari baa wariyey, maxaa leeyahay, Abulxusein baa wariyey, Xusein aabiis ah, Muslim ibn Xajaaj ibnu Muslim Annisaabuuri baa wariyey fii saxiixayhima, labada saxiix bay ku wariyeen wey, labada kitaabo saxiixaynka ayay xadiiskaa ku wariyeen wey. Wacan Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, Abi Muusa Alashcari Cabdullahi ibnu Qays waad garanaysaan, Alashcari, nimanka reer maxaa leeyahay Ashcariyan Yaman ka soo jeeday ayuu ahaa wey. Markii dambena Ciraaq buu maxaa la yidhaahdaa amiir, maxaa la yidhahdaa dhulka Basre iyo Kuufa iyo ayuu ku dambeeyey looga dhigay weeye. Ayib, nabigu alayh salatu slam isagii tolkiisba waa jeclaa Qur-aanka, nin aad u akhriya oo nabigu alay uu ku yidhi Abu Muusa xalay laqad uutiita mazaamiira min mazaamiira aali Daa'uud buu ahaa wey. Nabillaahi Daa'uud oo markuu akhrinahayo hal kitaabkii Zabuur ay shimbiruhu u istaagaan oo dabayshu istaagto oo geeduhu ay istaagaan buu ahaa wey. Tii oo kalea lagu siiyay, nin Ilaahay cod siiyey oo Qur'aanka maxaa la yidhahdaa ku luuqeeyey ayuu ahaa wey. Waa imaan doontaa, Imaam Nawawi waa ka hadli doonaa Qur'aanka in lagu luuqeeyo oo maxaa la codka la hagaajiyo oo la wanaajiyo, wuu ka hadli doonaa, waxba ka hor dhici mayno. Marka nabigu alayh salatu slam hameen buu maqlay isagoo Qur'aan akrinahaya, markaasuu aad nabigu ula yaaba. Nabigu waa gam'i waaye, waa isrogrogay, waa soo kacay, subaxdii u sheegay wey. Markaasuu Nebi Maxamedow haddaan ogahay, si waxaad marka u sheegay, Nebi Maxamedow haddaan ogahay xalay inaad maqlayso, wallaahi aad baan u qurxin lahaa, aad baan u qurxin lahaa. Haddaaban ogahay Nebi Maxamed inuu dhegaysanayo, aad baan u qurxin lahaa. Ka waran marka soo noqon maysa riyaa iyo istustus? Qur-aanka dad baa ku dhegaysanaya, si fiican u qurxi, sooma noqonayso, kama soo boodayso? Laa, hunaa markii la joogo halkaan maya. Limaada? Lianna Qur'aanka Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu la jiifi waayey oo la seexan waayey oo la soo jeeday waxaa Qur'aanka kitaabullahi caza wajal oo sidii la rabay loo akrinahayo oo maxaa la lagu luuqaynahayo ayuu la seexan waayey. Hunaa markii Nebi Maxamed in la ateeco loogu raaxeeyo waa cibaado wey. Laakiin adiga in maxaa la yidhahdaa istus hebel ha ku maqlo ha ku ammaano loo aqriyo waa riyaaw. Laakiin inaad u akrido kitaabullahi caza wajal dadka muslimiinta inaad ku raaligeliso, inaad jeclayso, kownuka saas aad u akrinayso waa cibaado wey, riyaa kuma jiro. Haddaad taraawiixdana tujiso, imaam noo noqoto, kitaabka aad si fiican u akrido, riyaa iyo istusna uusan ku jirinin, laakiin aad u qurxinayso inaad xaqa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aad siiso, muslimiinta inaad jeclaysiiso, haddaad u akrinayso, waxaa weeye ajar iyo thawaab baad helaysaa, waana lagaa siinayaa. Jazaaka Allahu khayr baan ku leenahay, waa kuu ducaynaynaa. Laakiin haddaad masaajidka lagu ciriiriyo mikrofoonka, ha lagaa sheegay Qur-aanku yaqaanaa, waxaa weeye kaasoo kale salafku way caayeen waana la cambaareeyey. Kaasoo kalena waxay dhaheen salafku, waxay odhan jireen muqani weeye, waa fanaan heese wey. Kaasoo kale ka saasoo kale u yimaada inkaar qabo wey, waa fanaan wey. Laakiin Abu Muusa warkiisu waa ka duwan yahay wey. Abu Muusa warkiisu waa ka duwan yahay hawsha iyadaa. Nabigu alay ree Ashcariyiin wuxuu nabigu alay slam ku yidhi nimankaa waan aqaanaa buu yidhi, meeshay degan yihin waan gartaa anoon arag xataa meeshay degan yihin. Maxaa dhacay? Liannu nabigu wuxuu sheegay waa isu yimaadaan habeenkii bay Qur-aanka daraaseeyaan, dabkay shitaan, faynuustay shitaan, nin walba oo akhri bay yidhahdaan, waa iska saxaan, waa isu dhegaystaan wey. Niman marka Qur-aanka Ilahay ku irsaaqay ayay ahaayeen wey. Ayib, sidoo kale sifo kaley lahaayeen tolkoodii ayagu markii xoogaa cuntada ku yaraata, raashin ku yaraado, fakri uu jira ama kuleel jira ama abaar jirto, waa isu imaan jireen. Ninka odagood iyo nabadoonkooda iyo suldaankooda wuxuu nin walba waxaad ka haysa keen, kabacdi dadka loo qaymin jiray. Adugu burkaad haysa keen, bariiskaad haysa keen, sokortaad haysa keen, kabacdina si siman bay u qaybsanayaan. Dad marka maxaa la yidhaha kitaabka Ilaahay subxaana akhriya, haddana deeqsiyiina oon bukhalo ahayn oo raashinka aan la kala dhuuman ayay ahaayeen. Raashinka marka in laga dhuunto oo maxaa la kala qarsado oo nin waliba waxayse waxaysto waa dhaqan xun iyo dabeecad xun aad u liidato. Iska ilaali weligaa, weligaa hawshan in lagugu tuhmi, weligaa hawshaa iska ilaali. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari radi Allahu canhu, wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal rsulka ilahi wuxuu yidhi mathalu lmu'mini, mu'minka matalkiisa tusaalihiisu waxaa weeye alladii mu'minkaasoo yaqra'u akrinahaya alqur'aana qur-aanka akrinahaya, mithlu udrujatin weeye, udruja weeye liin oo kale wey, liin ugunji. Liintu waa noocya badan waad ogtiin, liin dhanaan baa jirta, liin bambeel baa jirta, mid maxaa la yidhaahdaa oranji la yidhaahdaa jirta ood garanaysaa oo liin dhanaantana ka waaweyn, liin bambeelmadana maxaa la yidhahdaa ka yaryar wey. Bambeelmadu dee waa af Talyaani buu ahaa, qoladii meesha keentay baa loogu magac daray wey, Soomaalida saas ugu magac daray, oo beeraha maxaa la yidhahdaa Marka iyo Janaale nimankii waxaan jiray. Si kasta haatee marka taa waaweyna maaha, liin dhanaantana maaha. Maxay tahay liinta liin ugunjida Soomaalida u yaqaanaa oo oranjiga loo yaqaano oo yelowga midabkeedu yahay oo macaan oo la cuno oo intaad galka maxaa la yidhaha yelowga saa isaga qaado kabacdina caadi loo cuno oo fitamiinka oo dhakhaatiir dadka u qoraan, taa way waxa laga hadlahayo. Marka gacanta markaad aad fiiqayso way carfaysaa, Waad aragteen, caraf bay leedahay wey, aad bay u carfaysaa. Dhadhankeedu waa macaan weeye, fitamiin bay leedahay, caafimaad badan bay leedahay. Taa iyada wax laga hadlayo. Ayib, marka mathalu ladii kii tusaalihiis waxaa weeye yaqra'u akrinaya alqur'aana, kitaab ullahi caza wajal buu akrinaya, mathalu udrujatin weeye, libi ugu jidaas weeye, riixuhaa riixdeeda iyo shiirkeeda iyo maxaa leeyahay carafta ka soo kacaysa waxaa weeye ayibun, waa wanaagsan yahay. Waa runtiis wey. Markaad hadda gacmaha ku fiiqdo waad aragteen, waxaa weeye aad bay u carfaysaa, gacmaha waad carafsanaysaa. Wa طacmuhaa dhadhankeeduna ayibun, waa wanaagsan yahay wey. Dhadhankeeduna waa wanaagsan yahay, kharaar ma aha, macaan saa'id oo kula laboonaysa ma aha. Waxaa weeye macaan iyo dhanaan iyo maxaa la yidhahda isugu jirtaa, aad bay u macaan tahay wey. Hal kartoon haddaad ka cunto maanta waa wadi kartaa wey. Wa طacmuhaa ayib, dhadhankeeduna aad bu wanaagsan, riixduna waa wanaagsanta. Taas waa mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aan. Oo maxay ta macnaheedu? Markuu qur'aanka akhrinahayo sida asagoo baraafuun soo marsaday oo kale weeyaan, waa carfahayaa wey. Waa xagga qiraa'ada waa laga hadlaya. Haye, xagga hoos markii loo dego, qalbigiisa iyo baatinkiisa hoosena hee waa waxaa leeyahay ayib weeye, oo maxaa ku jira? Iimaan iyo islaamnimo iyo tawxiid iyo khayr baa ku jira. Marka daahirkaagina waa carfaya, gudahaagii hoosena waa carfaya, iimaan iyo tawxiid iyo islaam iyo khayr baa ku jira. Wamahalu mu'min, mu'minka matalkiisu wuxuu yahay alladii mu'minkaasoo laa yaqra'u aan akhriyaynin alqur'aana, qur'aanka ma akhrinahayo, qur'aan ma akhriyo, oo iska shaqaysanaya, duurkiisu iska maray, laakiin qof muslima maxaa la yidhahda cibaadadkeeda la imaanaya, laakiin qur'aanka iskuma ay fiicna qiraa'adiisa wey, laa yaqra. Wamahalu mu'min, mu'minka mithaalkiisu wuxuu yahay alladii midkaasoo laa yaqra'u alqur'aana, qur'aankaan akhrinaynin, mathalu tamrati wey, timir buu la macno yahay. Timir hadda waa taqaanaa, la isweydiin maayo, timir buu la macno yahay. Haye, laa riixa lahaa, timir kuu soo carfaysaa ma jirto wey. Taa waa macruuf, timir kuu soo carfaysaa ma jirto wey. Ayib, laa riixa lahaa, wax riixa iyo caraf ay leedahay oo kuu soo carfaysaa ma jirto weeye. Ayib, wa طacmuhaa laakiin dhadhankeeda ka waran? Wa طacmuhaa dhadhankeeda xulwun, waa macaan yahay wey. Xulwun waa macaan, waa sax. Timir markaad dhadhamiso waa macaan wey. Nin Soomaaliyeed baa la yidhi, war timirta iyo sonkorta yaa macaan? Markaasuu yidhi, hambashada hore sonkortaa kule wey, ruugista dambana timirtaa kule wey. Waxaad qiyaasaysaa moogta, waa ina maskaxdaada waa ina wax qiyaasi karto. Hadaa tira sonkor iyo timir macaankooda maxaan kala garanaya? Maya, waa ina wax qiyaasto maskaxda, weligaa maskaxdaada. Laa takun dabaal sheekh, dabaal iyo doqon ha ahaanin. Wax walbo maxaa waxaa rabaa inaad wax qiyaasto, aad fiiriso. Wuxuu yidhi, sonkorta markaad hamka siisa afka ama timirtaada hambato, waxaa ku macaan biyo kule sonkorta, dib waa soo degdegaysaa. Laakiin waxay markii siinka ruugidda la gaaro alla yidhi timirtaa kule wey. Timirta maxay ugu lahaanaysaa? Saacado dhan baad sii dhadhansanaysaa wey, way afkaa ku haraysaa wey. Ayib, marka timirti maxay tahay? Dhadhankeedii waa macaan wey, dhadhanki waa macaan, laakiin caraf ma leeda? Maya wey. Tan macnaheed muxuu? Culamada islamka waxay ku leeyihiin qofka mu'minka aan qur'aanka akhrinaynin wax carafa iyo wax baraafuuna iyo maxaa la yidhahdaa waxaasoo dhan midna male, wax ka soo carfaaya ma jiro. Laakiin hoos haddii loo dego iyo qalbigiisa iyo baatinkiisa hee ayib weeye. Oo maxaa dhacay? Tawxiidkii, laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah, iimaankii, islaamnimadii, khayrkii, wanaaggii baa ka buuxa wey. Korkan kore marka caraf ma leh, laakiin hoos markii loo dego waa malab iyo dahab iyo timir iyo dhuuxa, waa fiican yahay. Marka yaa fiican marka labadaa qof? Midka daahirkiisina carfahayo, hoosna maxaa la carfayso, iyo midka hoos carfayso, keebaa fiican? Waxaad garanaysaa say kala duwaad fahmaysaa. Nabigu alay slam mithaalada uu bixinayo waa cajiib wey. Ayib, wuxuu yidhi marka taas waa mu'minkii, waana fahna qaabka laga wado. Wamathal maxaa la yidhahdaa munaafiq? Munaafiq mithaalkiisu waxaa weeye alladii munaafiqaasoo yaqra'u aqrinaya alqur'aana, qur'aanku kuu aqrinahayaa wey. Waxaad fahantay Nebi Maxamed wuxuu kuu sheegahayaa munaafiq inuu masaajidda kuu fadhiyo, qur'aankana kuu akrinahaya, war kugaallana uu yahay, ashahaada beenle uu yahay, calwal kugaallo yahay baad fahantay. Qur'aankiina waa akrinaya, hadda la soco. Tuna marka waxaad kaga badbaadaysaa haddii qofka aad maxaa leeyahay calaamaatulmunaafiq oo nebigu sheegay lagu arko. Waxaa weeye Soomaalida waxay ku leeyihin, yaa kuu sheegay? Ma qalbigiisaa dilaacaysa inuu munaafiq yahay? Culimmada islaamku waxay ku leeyihiin shay aan la fahmi karin oon la garan karin oon la ogaan karin shareecadu kama hadashaba. Shareecadu maxay ka hadashaa? Shareecadu waxay ka hadashaa, ayuha alikhwa, shay la fahmi karo, isha la saari karo, dhegtu maqli karto, la fahmi karo, shareecadu shaygaasi ka hadashaa. Munaafiq haddaan la garan karin shareecadu maba soo hadal qaadeenba. Soo war cad maaha? Waxay shareecadu u sharxaysaa oo u sheegaysaa inaad ka digtoonaato, la garan karo, la fahmi karo, la ogaan karo, lala socon karo.
Sidaas bay shareecadu aad uga digtay. Suuratu Baqara awalkeeda maxaa lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay mu'miniinta laba aayadood, saddex aayadood, munaafiqiintana 10 aayadood. Marka la soco, munaafiq waxaa looga digayaa inuu inkaar qabo yahay. Wamathalu munaafiqi, uurku gaalihii waxaa weeye ashahaada beenlihii, tusaalihiisu waxaa weeye alladii midkaasoo yaqra'u akrinaya alqur'aana, qur'aanku akrinaya, mathalu maxaa leeyahay rayxaanati wey, mathalu riixaanati ama rayxaanati oo kale weeye. Rayxaana geed maxaa leeyahay rayxaana la yidhahdo, caleentiisa taqaanaanoo lasoo gurto oo la carafsado weeye. Oo maxaa leeyahay xataa dadka qaarkood carabtoo kale iyo shaaha lagu daraa, Khaliijka oo kale markaad tagto isagoo caleena lasoo qaadahaya, carabta maxaa leeyahay shaaha lagu daraya, shaaha maxaa baa lagu daraya, kabacdina shaaha waa kuu soo carfahaya, shaaha kuu soo carfahaya. Ayib, nacnac midka la yidhahdo soo midna arag caleenta soo hadda waa la gadaa soo maa, soo bokis ku jira yaa la gadaa, nacnac baa la yidhahda kaa isaga wey. Ayib, sida rayxaana wey. Riixuhaa, riixdeeda iyo carabteeda tayib waa wanaagsanya, wa طacmuhaa haddaad laakiin afka geliso tira waan rugahayaa, murun waa qaraar yahay, murun waa qaraariya. Haddaad isku taabato la tira gowskan saaraya, hora kasoo tufaysaa wey, inaad matagtay u dhawaanaysaa wey. Laakiin carafta ka waran, aad bay u carfaysaa wey. Taa marka tusaalaheedu muxuu yahay? Munaafiqu markuu qur'aanka noo akrinaayo, kitaabullahi caza wajalla buu akrinaya, waa soo carfahaya, lannu kitaabkii baa hor yaalla, qur'aankii baa akrinaya, dhegtana wuu ku dhacaya, waa maqlaynaa, waxa uu soo carfahaya, baraafuun iyo maxaa la catar iyo buu is soo mariyey, waa carfahaya. Hoos laakiin haddii loo dego oo daaha saa looga qaado, macaraf baa loogu tegaya iyo ayib baa loogu tegayaa? Maya wey. Oo maxaa dhacay? Lianno tawxiid iyo iimaan iyo islaam iyo maxabat nabiy iyo maxabat lmu'miniin iyo maxabatullahi midna loogu tegi maayo. Qalbiga maxaa fadhiya? Gaalnimo iyo shirki iyo kibir iyo isla weyni iyo xiqdi iyo jahli iyo xasad iyo balaayo fadhido, kansar baa fadhiyo. Laakiin daahir maxaa fadhiya? Daahir kitaabullahi caza wajalla baa la akrinahaya, nuur iyo iimaan iyo khayr wey daahir waxa ka muuqdo. Hoosna maxaa fadhiya? Balaaye iyo sun baa fadhido. Saasuu nabigu kuu sheegay alayh isalaatu wasalaam. Marka mathalu munaafiq alladii yaqra'u alqur'aana mathalu rayxaanati weeye, riixuhaa carafteedu ayib waa wanaagsan yahay, wa طacmuhaa markaad dhadhamiso ood carabka saar gowska saartana murun waa qaraar tahay weeye. Kaa marka waa munaafiq qur'aanka akhrinahayo. Wamathal munaafiq, munaafiq mithaalkiisu wuxuu yahay alladii uurku gaallahaasoo laa yaqra'u qur'aana, qur'aanku maba akhriya asagu, meelahaasu taagan yahay, qur'aan maba akhriyaba, kitaabullahi caza wajal ma kala furo. Kaa tusaalihiisu waxaa weeye kamathali xandalati weeye, qaradameeraad wey. Qaradameeraad soo ma taqaanin? Qaradameeraadka meelahaas yaalla oo qaruu maxaa leeyahay dameerku ku istaago oo jebiyo weeye. Kaa asagaa wey, waa inkaar qabo wey, midkaa asagaa wey. Ayib, laysa laha, xandaladii uma sugnaanin, riixun wax carafa male, kuu soo carfi mayso. Haye, maxaa leeyahay? Wa طacmuhaa haddaad dhadhamiso carabka saartana murun, carabka waa ku googo'ahaya, bishmaha ku dildilaacayo. Kanu marka korna kama hagaagsana, hee hoosna kama hagaagsana. Muxuu noqday? Shaydaan la kor dhabay oo la hoos dhabay ayuu noqdo, la tuuray buu noqday. Kii hore laakiin muxuu ah munaafiq hore? Munaafiq hore xoogaa qur-aanku noo akrinayay oo nagu sidahayey, waa noo soo carfayey. Laakiin midkaanu carafna ka faa'iidi maysid, dhadhanna ka faa'iidi maysid, inkaar qabuu noqday, munaafiq khaalisa buu noqday, inkaar ku dhacday ayuu noqday. Ayib, marka waad u jeedaa qofka mu'minka marka muslimkaa asagu mar walba waa wanaagsan yahay, qur'aan hadduu aqriyo iyo hadduusan aqrinba. Laakiin hadduu qur'aanka aqriyo waa ka fiican yahay kii kale. Kan qur'aanka aqriyo kan qur'aanka aqrin kala fiican, kala wanaagsan, dhaahiran wa baatinan, nabigu saas kugu sheegaya. Marka qofka qur'aanka aqrinayay fadligiisa xadiiska daahir buu ku yahay, xataa munaafiqii aqrinayay waa soo carfahaya, waa nuurahaya. Ayib, daahirkiisa waa ku fiicnaanaya. Muuminkii akrinaya soo maaha, waad u jeedaa waa soo carfahaya, maasha Allah. Marka fadliga uu leeyahay waa ku cad yahay wey. Rawaahu xadiiska Bukhaari wa Muslim baa wariyey wey, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ana nabiya sal alla alay nabiga ilaahi qaala wuxuu yidhi in Allaha alle. Cumar ibn Khadaab waad garanaysaa, khaliifatu raashid athani, khaliifkii labaad wey, waad garanaysaan wey. Ummadda muslimiinta waxaa la yidhaahdaa Abubakar Sidiiq markuu dhintay ayuu usha u dhiibay, wuxuu yidhi usha qabo, usha qabo, adaan ummaddii kaaga tegey, saa samee buu yidhi. Ayib, laakiin asagu markuu khilaafada ka tegahayey cidna ma magacaabin, lix nin buu magacaabay. Wiilkiisa Cumarna wuxuu yidhi la joogo u shuureeyo, maxaa la ka ag dhowow, lixdiina nin iska doorta buu. Cusmaan baa la doortay. Marka asagu wuxuu yidhi haddii aan markuu dhimanayay wuxuu yidhi haddaan khilaafada cid u dhiibana waxaa weeye waxaan ku dayday ciddii iga horraysay oo khayr badan oo maxaa la Abubakar Sidiiq oo aanba waa ii dhiibay wey. Haddii aan iska daayo faraha ka qaadana Cid kaloo khayr badan dhaqankeedii baan sameeyey oo ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoon cidna magacaabin ayuu Ilaahay la kulmay. Marka wuxuu yidhi dhinacaan aniga maxaa la yidhaha laii cayrshaba, hee, cid baa ii jirta wey. Dhurwaa baa wuxuu yidhi ciddii dhinaci laii cayrshaba aniga reer baa ii jirta. Hadda waxaan uga jeedaa Abubakar, ninka Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi aniga dhinacii aan u dhaqaaqaba khayr baa iga horeeya, haddaan iska daayo Nebi Maxamed baan ku dayanahaya, haddaan magacaabo Abubakar baan ku dayanahaya, hawsha idinkaan kaga tegay. Taasu marka ka hadlay weeye. Ood garanaysaan isagoo salaad subax tujinaayo oo Suuratu Yuusuf aqrinaya ayaa toorey la geliyey wey. Niman laga soo abaabulay Iiraan iyo Faris laga soo abaabulay ayaa dilay wey. Ilaahu shahaadaan ku weydiistay, maxaa la yidhaha, fi Madiinati Almunawara Nebi Maxamed oo laygu aaso ayuu oran jiray wey. Saxaabadu waa la yaabi jireen, sidee shahiid aad u noqonaysaa haddana Madiine ugu shahiidaysaa? Madiine annagaaba haysana, waxaa weeye gaal ma imaan karo, cadow ma imaan karo, annagaa difaacayna, see u imaanaysaa? In Allaha calaa kulli shayin qadiir wey. Sheekh isagoo Madiine joogo, mimbarkii Nebi Maxamed, mixraabka Nebi Maxamed, salaad subax tujinaaya, nin gaalaha toorey geliyey. Yaa i tooreeyey buu yidhi. Waxaa la yidhahdaa Lu'lu'at Almajuusi yaa toorey ku geliyey. Alxamdu lilaahi aladii buu yidhi lam yusalidnii, maxaa la yidhaahdaa, salladanii bi calaa man lam yasjud lillahi caza wajal. Nimaan Ilaahay u sujuudin Ilaahay ugu sababay ayaa mahad iskale wey. Laakiin mid ashahaadanaya hadduu dili lahaa, waxaa la odhan lahaa muslimiintii baa isdilay, mu'min mu'min dilay, awliyaa isdagaashay baa la odhan lahaa, soo maaha? Laakiin ma dhicin wey. Gaal majuusi ah ayaa Ilaahay ku salladay, saasuu isagu ku shahiiday. Nebi Maxamed cagtiisa kabacdi ayaa lagu aasay wey. Isagoo nool ayuu Caaisho weydiistay, wuxuu yidhi gurigaagi maadaama Nebi Maxamed iyo saaxiibkii ku aasan yihiin, halkaasaan rabaa in laygu aasee, raalli ma iiga taa? Haabay ti, raalli baan kaaga ahay wey. Markuu wiilashiisii ula hadlay wuxuu yidhi markaan dhinto waxaa laga yaabaa Caaisha inay iga xishoonaysa markaan noolaa, laakiin markaan dhintoon Ilaahay la kulmo waxaa laga yaabaa inay wax iska bedelaane, weydiiye mar labaad ku celiyo, waxaad tidhahdaan aabbahana ma u ogoshahay inaan meesha lagu aaso? Hadday tidhaahda maya, Baqiic igu aasa wiye meesha muslimiinta. Haa hadday tidhaahdana meesha igu aasa. U fiirso, mar walba wuxuu ka dadaalayaa warac iyo xalaal miirasho. Inay gabadhu kaa xishoonaysay baa laga yaabaa. Haddaad laakiin dhimata ay tiraahdo maxaa la maya, anaa naftayda meesha u rabee oo aabbahay iyo maxaa la sawjkaygiiyo Nebi Maxamed laygu aga aasee. Ila Caaisha meesha iyada marka hore isku talagashay, waxay tiri meesha aabbahay iyo maxaa la Nebi Maxamed odagayga lagu aasay sawjkaygii saddex baa la iga dhigay ayaa isugu talagashay. Intii ka soo hartay intii marka waxay u doortay Cumar ibn Khataab bay u doortay. Wa yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Mu'miniintu waa sidaa, inay wax isu dooraan. Cumar marka u doorto waxay tiri anaa isugu talagale, laakiin maadaamaad iga codsatay labada saaxiibna meesha ay jiifaan aan kuu dooray. Wuxuu yidhi laakiin markaan dhinto ha lagu warceliyo, hadday ii ogolaato ha laygu aaso, hadday maxaa leeyahay ka cudaarato qubuuraha la geeyo. Ayib, Khaliifatu Raashid kama hadli karna warkiise, waan ka soconaynaa. Muxuu yidhi Cumar ibnu Khataab? Qaala wuxuu yidhi xadiiskan wuxuu lahaa sabab buu ku sheega, isagoo amiira oo khaliifa ah ayuu Madiine ka tega, Maku aada. Markuu Maka maxaa la yidhaha kusii dhow 30 kilomitru jiro, waaligii Maka xukumay baa ka hor yimid oo soo dhoweyn aw. Muslimiintu roog cas ma aqoonin, mana samayn jirin. Rooggan cas oo la dhigaayo gaalaa looga dareemaya, Faransiiska laga keeno, waa sheeko Faransiis. Roog cas oo dhisay soo ma arag? Roogga cas calaamadu wataa caqadiya, hadda kuma hayo, waqti ma haye, waa roog qariban weeyo, diin la'aan wey, aan ka socdo. Laakiin hadda Soomaalidu roog masaajidda intay qaateen bay isu dhigahayaan, waa juhala moogta, waxba kama garanahayaan. Ar masaajidda noogu soo celiya roogga naga xadeen. Si kasta ha ahaatee waxaa weeye waa laga hortega, amiirkaa laga hortego, biyo samsam iyo soo dhoweyn baa loo soo, waa laga hortega. Markuu ka hortegay wuxuu ku yidhi yaad Maka uga soo tagtay amiirkii, yaad Maka uga soo tagtay? Wuxuu yidhi Maka waxaa uga soo tegay nin Cabdiraxmaan bin Abza la yidhaha ayaan uga soo tega. Oo maa kumabiyo ninka asagaa maba garanay. Kaasi waa nin mawaalidanada ah oo waxaa weeye noocaasoo mawaalidanada ma uga soo tega. Markaasuu war nin mawlaah oo la xoreeyey miyaa dadkii reer Mako oo Qureysheed oo maxaa la yidhaha miyaad uga soo tagtaa? Markaasuu wuxuu yidhi ninkaasu waa nin waxaa weeye qaari'un likitaab illahi caza wajal, kitaabka Ilahay buu aad u aqriya oo yaqaanaa, waa caamilun bihi wey. Kadalika waxaa weeye caalimun bilfaraa'id, faraa'idda waa yaqaanaa, axkaamta shareecada, qada iyo maxkamad haddii la keeno, dhaxal haddii la yidhaahdo, waxaa number one waa kala tuurahaya. Cumar markaasuu ilmeeyey, marka hawshaa loo sheegay ilmaa kasoo booday. Markaasuu xadiiskan sheega, xadiiskan markaa sheega oo maxay tahay? In Allaha alle tacaala saree yarfacu uu kor yeelaa bihada alkitaabi, ay bisababi hada alkitaab alla wuxuu ku kor yeelaa aqwaaman, dad buu alla ku kor yeelaa, dad dhulka yaallay, la liidi jiray, addoommaadtiin lalahaa, waad madowdihiin lalahaa, waxa ma taqaanin lalahaa, la addoonsan jiray, la liidi jiray. Hee, rafaca Allahu caza wajal Bisababi hada alqur'aan wa bihada alkitaab Alla ku rafciyo. Markay kitaabka u gargaareen, jeclaysteen, ay ku dhaqmeen, kitaabka kor ay u qaadeen, ayagana Ilahay kor buu u qaaday. Laakiin haddaad royal family in ugaas baan ahay aad tiraa, kitaabka Ilahay dhulka aad dhigto, adigana dhulkaa lagu dhigahaya. Hada jazaa min jinsi alcamal. Kitaabullahi ninka kor u qaada, kor baa loo qaadahaya, jannada darajaad buu ka gelahaya. Adduunka markuu joogo sumcad iyo magac iyo sarrayn iyo wanaag buu yeelanhayaa. Muslimiintu waa jecel, waa u ducaynhayaa, madaxay ku qaadahayaan. Laakiin kitaabullahi caza wajal ninkii dhulka dhiga, asagana dhulkaa la dhigahayaa. Wey adigu aabad isu qabtay inaad sarraysee, laakiin xaqiiqatan wa min diin illahi caza wajal markii lagaaga qiil baaro, dhulkaa taallaa. Laakiin adigu waxaad isu qabtaa baabuur inaad saaranta, diyaarad aad kor marayso, laakiin kitaabullahi caza wajal markii lagu fiiriyo, waxaa tahay nin dhulka yaalla oo liita oo la xaqiray. Yowm alqiyaama markii la tagana meel baas ku dambayna ayaad noqonaysaa. Laakiin kitaabullahi caza nin kor u qaada, asna kor baa loo qaadahayaa. Jannada kor baa loogu qaadi, adduunka markii joogo kor baa loo qaadi, aakhara markii joogo kor baa loo qaadi, sharaf buu leeyahay. Ayib, marka in Allah caza wajal, Alla waxa weeye yarfacu ku kor qaadaa wey bihada alkitaab, kitaabkan Qur-aanka, aqwaaman baa Alla ku kor qaadaa oo kor ugu qaada, ku dallacsiiyaa aakhiriya adduunba. Wayadacu, waa ku dejiyaa weeye, waa ku liidaa wey, dhulkaa lagu dhigaa, waa lagu liidaa, dhulkaa lagu jiidaa wey. Bihi bisababi alkitaab weeye, oy liideen oo kitaabka dhulka dhigeen oo kitaabka xaqireen, ayagana waxaa weeye wayadacu bihi alaakhariin, kuwa kalena dhulkaa la dhigahaya, waa la liidahaya, inkaar baa ku dhacaysa. Hadde maanta meesha muslimiinta jooga, adigu aniga tafsiir maanta hay weydiini, aniga sheekhu tafsiir hayga sugi, laakiin waxaad adigu rabaa inaad cajalo dib u celiso. Muslimiintu markay kitaabka Ilaahay ku dhaqmahayeen xaggay joogeen? Horta bal fiiri, iqra'i taariikh sheekhu, xaggay qabsadeen? Maxay ahaayeen adduunka? Maxay ka ahaayeen? Mithaalka muslimiintu muxuu ahaa adduunka? Horta dib taariikhda ugu noqo. Kabacdi tafsiirka intaa ka soo guda taariikhda hadda maanta taalla iyo muslimiinta, bal fiiri haddana labadaa taariikhood markaa isgarab dhigto, waxaa kuu soo baxaysa xadiiska macnihiisa. Marka wadaad inuu kuu fasiro umaba, laa taxtaaju tafsiir, maxaa leeyahay shuyuukh wa sheekhu, bas yakfi. Taariikhda dib u fiiri, haddana fiiri midda hadda joogto, 100 sano, 150 sano muslimiintu say yihiin hadda iyo markay kitaabka Ilaahay haysteen, khilaafa jirtay, lagu dhaqmaayey, maxkamadaha u yaallay, muslimiintu say ahaayeen fiiri way. 120 sano ka hor muslimiintu waxaa weye Yurub inteeda badan bay ka telinahayeen, Afrika o dhan bay ka telinahayeen, Carabta o dhan ayaa ka telinahayay, Asia ayaa ka telinahayeen. Marka kitaabullahi laazim. Laakiin hadda xaggee joogaan? Hadda muslimiintu meeshay joogaan waad u jeedaa wey. Nin waliba godkiisaa biyo ugu galeen. Maxay tahay hawsha ayada? Biyaha ayaga iyo duligaa kaa bixi maayo ilaa kitaabka Ilahay lagu midoobo oo walaalo lagu noqdo oo asaga kor loo qaado oo asaga la qadariyo oo wax asagu sheega lagu dhaqmo oo wax asagu diido laga leexdo oo asagaa la isugu yimaado laguna kala tago. Ee dhulkaasaad oolaysaa wey. Laakiin annagu waxaan u qabnaa inay dowlada noo jiraan iyo calan noo babanahayo, inay wax noo jiraan, xoogaa inaan waxaysano ayaan u qabnaa wey. Oo waxa noo babanaya xaggee joogaa? Wax kuu babanaya iyo calan kuu babanaya ma jira. Calankaaga mar hore dhulka la dhigay wey, adigana mar hore ayaa lagu dhigay wey. Marka in Allaha tacaala sarreeye yarfacu bihada alkitaab, kitaabka Qur-aanka Alla wuxuu ku rafciya, kor ugu qaadaa aqwaaman dad wey, wayadacu, waa ku dejiyaa bihi asaga aakhariina, kuwo kale wey. Kuwo kalena dhulka lagu dhiga, waa lagu liidaa, dul iyo inkaar baa ku dhacday wey. وعن أبي أمامة الباهلي, beejkana dhameey. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال wuxuu سمعت, xadiiska wuxuu رواه مسلم, Muslim baa wari xadiiska hore. قال wuxuu سمعت, waan maqlay, رسول الله صلى الله رسولka ilahi maqlay, يقول oranaya: اقرأوا القرآن, Qur-aanka akhriya. Muslimiintii baa amar la siiya, waa loo dardaarmaya. اقرأوا القرآن, waa Qur-aanka akhriya, فإنه Qur-aanku يأتي, waa imaanaya, يوم القيامة, maalinta qiyaame, شفيعا, isagoo u ergeynahaya oo ka waasitaynahaya oo ka ugaasaynaya, ka nabadoonaynahaya, لأصحابه, dadkii akhrin jiray. Qur'aanku wuxuu imaan doonaa yowma alqiyaame asagoo garwadeenka ah, maxaa le ka shafeecay, ka ergeynaya yuu akhrin buu imaan doonaaye. War kitaabka akhriya oo ku dhaqma oo asaga xalaashiisa xaaraantiisa raaca, ayuu nabigu alayh salatu slam buu dardaarmay. Huna marka maxaad fahantay? Maalinta yowma alqiyaame oo nabadoon iyo ugaas iyo oday iyo maxaa la ergeey midna aysan cid kuu shafiicaysa, kitaabullahi caza wajalla baa kuu shafiicayo. Ciddii marka yowma alqiyaama noo shafeeci lahayd oo noo ergeyn lahayd oo maxaa la yidhaha garwadeen noo noqon lahayd oo inta gacanta noqota jannada la gelin lahayd, waa kitaabullahi caza wajalla. Asaga aan akhrino oon ku dhaqanno, asagaan ka diidhigano. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxaabihi ajmaciin.